Wax walboo la xakameynayo sharcigan ayaa hadhow uu ka ansalmayaa. Qaabeynta sharciyada karantiilka ah, baaritaanka iyo caddeynta abuurka. Waxaan soonahay abuuro kala duwan ayaa dalka soo gala. Waxaasoo dhan sharcigan ayaa wax ka qaban kara. Baaritaanka tayada bacrimiyaasha iyo caddeymahooda, intaasba wax badan buu ka tari karaa. Marka haddaan rabo inaan akhrinta saddexaad, qodobka aniga aan isleeyahay inaan dib u fiirino weeye waa qodobka 11aad ee sharcigan, wakiilada lasoo magacaabo. Waxaan leeyahay in lagu daro wasaaradda amniga, sababtoo ah 10 wakiil baa qoran. Wasaaradda amnigana hay-addaani saameyn bay ku yeelanaysaa amniga dalka, sababtoo ah waxyaabo badan oo soo dega oo kiimikooyin ka mid ah oo amniga mid ku ah baa jira. Waxaa kale oo hay-adda uga baahan tahay in wasaaradda amniga lagu daro waxaa weeye, beeraleydu haddaysan amni helin, dee waxba ma beeri karaan, oo maanta wax soo saarkooda waxa yareeyey waa amniga weeye. Marka mudane guddoomiye, anigu waxaan leeyahay guddiga kheyraadka in qodobkaasi ay fiiriyaan ayna ku daraan. Waa mahadsantihiin. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa maanta inaan codeyno.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank